Baaqan ay jeedinayaan qaar badan oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu yahay mid nabadeed oo ku wajahan beelaha dega deegaanada Jubbooyinka. Waxgaradkan oo ugu horeeyo Ugaas Cabdikhayr, Ugaas Maxamed, Ugaas Buule iyo sidoo kale Suldaan Rashiid Durre iyo odayaal kale ayaa dhammaantood kulan ay markaasi ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxay baaq u direen dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Waxaana ay ugu baaqeen odayaashan iyo waxgaradkan dadka reer Kismaayo in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamar ahaantaana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada. Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka hadlaya kulan ugaas cusub loogu dooranayay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa kulul yahay, dadkana waa daahay, war weyna sidaas ma sii qabo. Waxaan ballan qaadayaa inta salaadiin ama salaadiinta Jubbooyinka ama ugaasyada ama nabadoonnada dhammaanba in si gacmo furan aan ugula shaqayn doono, taasaan ballan qaadayaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa wixiiba jooga iyo wixii maqanba, ugaasyada salaadiinta Jubbooyinka in ayagana gacmo furan ay nagu soo dhoweeyaan. Xilkan in Ilaahay ila garab galana, faataxada ay ugu soo kaalmeeyaan.
Xafladda tanoo maanta aad isugu yimaada waa soo dhawaynaynaa, waana ka soo baxday caleemasaarkeedii. Waxaan hadda rabaa inaan baaq jeediyo ummadda Soomaaliyeed, inaan baaq u jeediyo guud ahaanteed, inaan baaq u jeediyo. Waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq nabadeed. Waa daalnay, 23 sanaa dagaal Soomaaliya ka socday. Isimaan nahay, dad islaamaan nahay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in qoriga la dhigo, in qoriga la dhigo, in qoriga la dhigo. Dhalinyadana waan soo maray. Isimada waxaan faraynaa meel ay joogaan fadhiga inay ka kacaan oo dadka ay u baaqaan. Cod baa wax lagu gaarsiin karaa, gacan wax laguma gaarsiin karo. Codka aniga waxaan gaarsiinaynaa Jubbaland iyo Soomaali guud ahaanteed, dowladda federaalka meel ay muxuu ahaa hadda ay ruuxeed isku taagtay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, muxuu ahaa rasuulkii fadligiisa baan ku baryaynaa dowlad cagaha isku taagto Ilaahay ka dhigo.
Waxaan baaq u jeedinayaa dadka ku nool gobollada Jubbooyinka. Waxaan leenahay, war dadka wuxuu u dhaqmaa sidii dadka Ilaahay abuuray, kuwa aan isku diin ahayn, qaar ay yihiin Masiixiyiin, qaar ay Muslim yihiin, qaar ay Majuusi yihiin oo diinba lahayn, meel ku wada nool oo aan isdilaynin. Dadka Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka ku nool waxaan leenahay horta inay isdilka iska joojiyaan. Dilka oo bilaa micnadaha ah oo iska soconaya horta inay joojiyaan waa ugu baaqaynaa.
Baaqan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti heegan ballaaran la geliyey dhammaanba ciidamada maamulka Jubba kadib dilkii taliyaha nabad sugidda ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.